Fiiri, ani isbitaalka waa ugu tegay Axmed. Qof biskoolad lagu hayuu ahaa, qof la dilayuu ahaa. Okay, ninkii waxaa sameeyey qiil dhan qiil la'aanaa ka dhigteen, ma fahanteen idinkoo?
Tiimkaasi teeda kale ma magaalada dhan bay xukumaan? Tiimkaasi ma magaalada waxa ka dhacayay ka mas'uul yihiin intaa Soomaali joogta?
Ninkan isaga marka dabaqi inta kore isagoo iska soo tuuri rabo qaybta sagaalaad ayaa dhab la siiyey xalayto. Xalay weliba ogow, jaamka Nairobi waxaa ka dhacday nin baa gaari maray, asagana isla goobtaas dabaq ku yaalo oo magac weyn la horeeya Nairobi wada yaqaanaan, Tusma miyaxsalla, ayuu iska soo tuuri rabay. Dhab waa la qabtay. Marka maxaa isku dilaysaa? Wuxuu leeyahay adduunka iyo aakhiraba magac iyo may ana iska dhintaa ii dhaanto.
Awalba dabadaa ku wadateen aad dhihi jirteen ogaadeen waay, ogaadeen waay. Hadda markuu dhib ku dhaco oo uu Ilaahay qadar uu ku riday, maa la dhahaya anaga nama a ninkan?
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaano la socod, subscribe saar muuqaalka, la garay commentiga. Subxaan Allah, bal arrintii Nairobi ka dhacday wararkeeda ugu dambeeya ku wadaahe wax ka dhaha. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa eegaynaa wiilkii tiimkaasow ee kufsadeen ee safka u galeen oo sida xun ee u galeen, wararkiisa ugu dambeeya ku wadaa. Xalayt waxaa dhacda la yaab leh. Ninkii waa isdili rabay maadaama social media dhan muuqaalkiisa uu galay, ninkaana dadka daawadayaasha ka waalay. Intuusa isdilin ka hor xalayto maqribadu leef soo galay. Markaasaa commentiga dhan waxaa lagu qoray: war adduumaa weji ku yaalo, war waa dhimatay, isdil, maxay taa magaca kuu dhiman, war adduun iyo aakhiro magac kuuma yaalo, war inaad dhimataa kuuran. Kadib ninkii wuxuu ka xanaaqay commentiyada dadka ay usoo qoraayeen. Markaasuu wuxuu dhahay wallahi inaan noolaanin. Dabaq Tusmo lagu magacaabo jaam ku yaalo ayuu inta kore soo tuuri rabay, xitaa lama arki lahayn. Laakiin xilliguu istuuri rabay ayaa waxaa dhacday isla wadadaasi ayaa gaari waxaa ku dilay nin cabtooy ah, xaniyaha iyo madaxuu ka maray. Horta dhacdadii xal dhacday, ninka gaariga maray la daawada.
Abaar caawa Nairobi mucjiso ayaa ka dhacday. Ninaa qooraa ka go'ay gaarigan haweenka u jeedaana, nin qooraa ka gooyay. Masiibadii maalmaha Nairobi ka socotay aa Ilaahay soo diray. Ambalaas maanta xariifa albaabka iska qabsay. Krishboona ambalaas krishboona Nairobi.
Marka isaga lama arkeenba odagaan. Haddii ninkaas gaariga mari lahayn oo dadka isku soo bixi lahayn, lama arki lahayn. Laakiin nasiib wanaag dadkii isku soo baxay ninkaasi meydka la qaadi rabo iyo isagoo isoo tuura soo beegmay. Dad marka ka daawanaya balakoonka dabaqa ayaa waxay arkeen isagiyo dabaqa kor taagan oo saa isku tuuri rabo. Dhab waa lasoo qabtay. Marka maxaa isku dilaysaa? Wuxuu leeyahay dadka dhinaca u kacsan inaa isdilaa iiroon adduunka u jiimayaalo. Tiimkaasoo marka kaasaa maanta nin dhan ayay mataqaanaa adduunka nacsiiyeen. Ninkan haddii hadda la badbaadiyey, ogow marka la isdili doonaa. Dhinaca kaleeto yarkan ayaa dad badan ku kaceen oo mataqaanaa commentiga ay ku jafeen kadib markii uu dhahay ninkan lama kufsanine, isagaa dhiibtay.
Waxaa arkay dad badan oo leh alla miskiinka waa la kufsaday u ogaadahay. Wax la kufsaday horta ma jiraan. Isagaa ninka dhiibtay, isagaa raalli ka ahaa. Waxaana ku caddayn ah, xageed ku aragtay nin la kufsanayo oo la xoogay intuu jilbaha dhigtay raalli ka oo saliid lagu shubanayo oo sugayo baalka ku hagaajinaya? Xageed ku aragteen? Wax la kufsaday ma jiro. Teeda kale, dad badan oo waxaa arkayay tiimkaasu meela ka helaan la helaan la oo raaraadinayo oo ciilan oo barnaamijkiina kusoo dhexdaraan kusoo laanaan raba. Beenaalooyin baa tihiin. Ummadda jaaifeynta ka dahay qabri 2 mitir ay la sugayay. Tiimkaasi teeda kale ma magaalada dhan bay xukumaan? Tiimkaasi ma magaalada waxa ka dhacayay ka mas'uul yihiin intaa Soomaali joogta? Tiimkaasu meel bay ka joogaan. Wixii magaalada ka dhacayaan iyagoo lukuma laha, mas'uulla kama ah. Ha ka dhigina waxay magaalada iyagu mas'uul ka yihiin oo wixii ka dhacaya raalli ka yihiin oo ogyihiin ha ka dhigina. Tiimkaasu waxba kama ogo. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan oo ninkan Ogaadeen ku riixaya ama Ogaadeen leh. Horta ninkan Ogaadeen ma aha. Waxaana diyaar ah oo xaqiisii baan u raadinaynaale oo diyaar oo taaganba heerkuu ka soo jeeday. Ninka waa nin Madhibaan ah, wuxuuna magaalada ku joogay ninka walaashii qabo oo Ogaadeen. Ogaadeen baana buu magaalada ku joogay, Ogaadeen laakiin ma aha. Diyaar waxa uu ah nin raggii uu ka dhashay ama dadkiisibaa diyaar oo xaqiisii u raadinaya. Taasaan kaga baxayaa. Teeda kale, barnaamijku waa labo. Waxaa jira mar wiilka la garaacayo oo isagoo qaawan oo bannaan fadhiya la garaacayo, kan wax sameeyey wiil lame ee wiil beelaha la garaacayo, iyo mar ay guri isku dhexaystaan asagii kan kale ee labada khaniis ee wax sameeyey ay guri isku dhexaystaan. Marka la garaacayo horta keligii lama garaacayo, kii kale wax la sameeyeyna waa lala garaacaya, dhinac kaleu ka fadhiyaa. Ee waxaa soo horbaxay kan qaawan ee magaranaysaa ee wax lagu sameynayay ee naagtahaa, wixii muuqaaladiisaa soo horbaxay. Ka kalena way soo socdaan, iska suga. Gabdhahana mid baan leeyahay, gabdhaha, gabdhow ama gabadhay, haddaad haysata nin aad isku hubto, muuqaalkan u sheergaree. Waxaad ku dhahdaa si deg deg a iisoo doono oo dhaqso ah. Haddii kale dhowr sano kabacdi, wallaahi siday Soomaalida ku socoto hadday ku socoto, nin baa la waayi doonaa. War khaniisiintii waa sidaas tif.
Khaniisiinta way soo bateen meel kasta oo tagto oo Soomaaliyeedba, khaniisiinta way soo bateen. Waxba yaa foosto laysku riixin. Khaniisiinta Soomaalida saasay kasoo dhex noqota haddii run la sheegay wey.
Yarka hadlaayo waa afhayeenka tiimkaasow waay, qaybta Nairobi iyo Gaarisa. Wuxuu leeyahay marka tiimkaas waa laga leexdo, anaga waxma kufsanin, anaga waxma yeelin ha ayuu leeyahay. Laakiin dadka qiranayay ee ninkaan saa u gar tiimkaasow yahay maaqa wuxuu u difaacayo. Bal iminka la daawado muuqaalada ugu dambeeya ninka xaaladiisa, maadaama si weyn ay la socotiin markaa dhastiin qaybta kumatiga, bal muuqaalka wax ka dhahaa.
Jeedaa isbitaalka waan ugu tegay Axmed, ma fahantay?
Canab, anaga wax sheekale ku dhalana caalin.
Fiiri, ani isbitaalka waa ugu tegay Axmed. Qof biskoolad lagu hayuu ahaa, qof la dilayuu ahaa. Okay, ninkii waxaa sameeyey qiil dhan qiil la'aanaa ka dhigteen, ma fahantay? Idinkoo ka hadlaya hal maar maanan arkin, laakiin qofkii la dhibaateeyey, la jir dilay, la rafaadiyey, la ceebaystay, cirdigiisa iyo sharafkiisa lagu tuntay, amaanta oo dhan dul saarantihiin. De ceebna weeye. Ilaahay wuxuu ku dhaha hal ceeb haddaa asturto, 1000 ceeb uu asturayaa. Dad waaweyn baa nahay, ilmaana la dhashteen, dad baa caruur baa dhalnay. Waxyaalaha qaar waa ceeb. Hadday maanta adigu ku haysan, beriya ku haysanaysaa. Anigu uma difaacay Axmed, saaxiibaa tihiin, dirisa ahaan jirteen, isku dukaan baa degnaan jirteen, uma difaacayo oo wallaahi oo bilaahi oo tala waxaa indhahayga ku arkay, aan arkay, aan maqlay, aan ogahay mujida anu halkan ka hadlaya. Maanta qof lacag igu siinayo Axmed difaac inaysan jirin, laakiin waxaa aniga damiirkayga diidaya qof bini aadan oo la nabsanayo, la dhahay raaliyuu ka yahay. Waxa aniga arkay oo nimankii indhahayga aan ku arkay baa idhahaysiin. Dee cara inaa igaga shubtiin aarabtiin. Dad waaweynaa nahay, Soomaaliyaan nahay, dad xaaltami karnaa nahay, ma fahanteen? Hala kala xishoodo, ceeb weeye waxyaalaha.
Canabe, aniga waxaa ku dhehe, mataqaanaa, qalbi waxaa ku dhehe kan wax sameeyey iyo kan lagu sameeyey the same shit waaye. Wiilkan 1 sano iyo 9 bilood aa wuxuu bixinaya lacag laaluusha lagu haystay. Habeenkii dambe oo waxaa rabtay sameeya uu dhahayn inta la wada oo banaanka la geystaa sidii la raba laga yeesha, qalbi.
Maya.
Maahane.
Macaane.
Video step by step waaye, abaayo.
Sihaame, Sihaame, xabiibi, dhegeyso. Videogan hadda oo Gaaris lagu soo duubay bil i bar ka hore dhacday.
Exactly, taasoo kugu raacsan.
Ha, bil i bar hadda wala gabar saada la dhahaya ila joogto isbitaalka, ani ayadaan tagnay jiraane. Awalba dabadaa ku wadateen aad dhihi jirteen ogaadeen waay, ogaadeen waay. Hadda markuu dhib ku dhaco oo uu Ilaahay qadar uu ku riday, maa la dhahaya anaga nama a ninka nama batalo meeqa
Aniga hadda wiilkaas saddex qabiil baan ku
Usnaya us tan Fardowse la leeyahay baa meesha usoo fadhiisatay.
Saddex qabiil baan ku maqlay aniga ninkan.
Kaa Dhegaysan le washeesiyadii xun sheekada 10 mar baad dhex gashay. Waxaan sheeka waska taqaanaa maxay ahayd? Us ha lagaa sheekeeye.
Haa, iga aamusi ayaanay dadkan. Marka qofka qabiil shiiq iyo shariif bay leeyihiin, shaydaan iyo khaniis iyo wadaaday leeyihiin. Qofna yaan lagu xadgudubin. Yaa madhibaankan hadda la dhahaya xitaa boqolaal madhibaan oo khaniisiinaa jiraan, boqolaal shiiqiinaa jiraan. Qofka qabiil cirdigiisa yaana lagu xadgudbin. Qabiil qofna muu matalo de. Ogaadeenna waa dad sharaf leh oo ahludiin ah oo fiican. Qof xun iyo qof wanaagsanna way kasoo baxaan. Nimanka hadda wax sameynaya ogaadeen waayaa la dhahay. Haye, dafira bal, ayaga ogaadeen maahan dheh. Ninka waaba dafirteen, wiilkii waxaa lagu sameeyey la dhibaateeyey. Soomaalidu wallaahi bilaahi run ma isku sheegano anaga. Marka yarkeena iyo weynkeena mujeedaa run sheeg. Marka runta sheegta adoo ceeb ka hadlo waye.
Ninka ma la hayaa ninka wax u geystay? Taasaa muhiima.
Nimankii waa la hayaa, baayo.
Ma la xiray? Xabsiga ma ku jiraan?
Niman kale haa, xabsiga weynay ku jiraan. Si ay da gacanta ku haysa, ma fahantay? Nimankii kuwii kalena waa la baadigoobaya magaalada inay ka baxsadeen sheegay, laakiin waa la soo helaya.
Naahee
Adaa Daarood ee arrintan ka hadal.
Walaahi maxaa qubaa nagu dhacdayba, maxaa hadlaa?
Nimanka maxaa la yidhaahdaa oo inanka kubsaday oo buska qalooca la yaacaya yar.
War soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa ninka sawirkiisa halka idinka muuqdo oo maalmaha arrintiisa media aad u haysataba inaan xoog ka hadallo oo wixii xaqiiqa ay jirto aan halkan idinku soo gudbinno. Waxaan arkay dad badan oo meelo kala duwan usii kala qaatay. Dee ninka fuusta riixana waa dani yeelkiise. Wixii xaqiiqda ah baan halkan idinku soo gudbinhayaa. Soo dhawaada. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka intuu soo gaaro inaad sii share garayso. Waaya, arrinta ninka dhowr baan u kala qaadaynaa. Xaggee ka dhacday? Goormay dhacday? Ninkan yaa waxaan ku sameeyey? Ma la xogay mise raalli buu ahaa? Ninka qabiilkiisa iyo arrintan maanta waxaa keenay social media, intaasaa u kala qaadaynaa. Midda koobaad, horta arrinta Nairobi ay ka dhacday. Meeshay ka dhacday waa Nairobi. Midda labaad ee ah goormay dhacday arrintan? Horta arrintan aad bay u dheer tahay, way soo jiitamaysay. Wax hadda bilaabatee ma aha. Dadku hadda intay social media imaatay unbay ku baraarugeen.
Arrinta horta waxay soo bilaabatay 2025-ka bishii afraad bay soo bilaabatay. Hawshan waxay kasoo bilaabatay saddex nin. Ninka la fulaya khaniiska ah, anaa idiin sheegay, ninka horta waa khaniis, waa nin khaniis ah. Muuqaalada hadda arteen mooyaane kuwo badan oo kale iyo qoraallo kaliya, howlo kalo badanna waa laga hayaa. Waa nin khaniis ah. Marka ninkan khaniiska ah iyo waxay ka bilaabatay laba nin oo kale oo guri la deganaa oo ayagana hadi waa khaniis. Ninkii nin wasaa waa khaniis soo ma yaa. Horta hawsha kasoo bilaabatay 2025-ki bisha afraad bay soo bilaabatay. Nimankan isku guri bay deganaayeen, saddex nin bay ahayd isku guri degan. Nimanka hawshan waa isku fahmeen, waa la wada samayn hayay. Waxa hawshan la wada samaynaya dee ninkan meesha lagu wada qabowa oo labada nin ee kale la degan ninkan iska fuulaan ba. Waxaa dhacay maalin maalmaha kamida ninkan inay labada nin muuqaal ka duubaan. Arrinta waa idiin soo koobaya maadaama uu muuqaalka dheeraan hayo bandiidaya, waa idiin soo koobaya. Nimanka horta muuqaal bay ka duubeen ninkii, ayagoo laba nina bay muuqaal ka duubeen guriga la joogo. Ninkan raalli uu ka yahay muuqaalka ma laga duubay, raalli uu ka ahaa. Waa aragtay ninkan marka hawsha samaynayaan dee qof la khasbay inuu waa ogtihiin nigaba waa wada daawatay ma muuqaalka intiina badan waa aragteen. Marka muuqaal baa laga duubay ninka. Muuqaal marka laga duubay nimankii, ninkii way ku damceen inay ku rikaatayaan marka muuqaalkii oo lacag kaga qaataan. Fuulista isagaa iskaga ogolaaba. Waxay damceen haddana lacag inay kaga qaataan. Lacagtii ninka waa u ogolaaday, lacagtii waa ogolaaday. Lacag 30,000 ay horta waxay dhaheen nasiin, bil kasta waa inaad bixisaa 30,000. Waa lagu heshiiyey, ninkii 30,000 waa bixin hayay. Waxoo ninkii saa tahay laba nin deganaa waa ka hilmaamay, mid tagsiir uu ahaa, midna maba shaqayn jirin buu ninkan buu lacag ka qaadanhayay. Markii waxay sidii tahay arrintii oo nimankii maaragtay ninkii iska biishaan oo iska biishaan, yuu ninkii tagsiila ahaaba shaqadii u ka yar wareertay oo tagsigii ka yar shaqadiisi ka halowday. Markii gurigu isku soo shaqala noqday, haddii waa anfici weyda ninkii labada nin, waxaa anfici weyday lacagta yartahay 30,000 ay. Waxaa la yidhi ninkan maadaama muuqaal aan ka hayno maaman ku dalacsiino lacag 50,000 ka qaadana. Waa yahay, nimanka sidaa lagu heshiiyey. Nimankana way kala guureen. Marka iyada ah isu guri ma degan, marka hore way deganaayeen, way kala guureen. Kadib rikaatada ku bilaabatay, way kala guureen. Adugu markii waxaa lagu heshiiyey ninka in lacagta lagu darsado, lacag 50,000 laga qaato oo maaragtay lacagta la kala qaybsado, maadaama nimanka shaqalaan yihiin. Arrinta marka ay dhacayso ee maaragtay nimanka ay dhahayaan lacagta ay ku darahayaan dambe, ila marka hore 30,000 bay ka qaadanayaan, lacagta dambe 50-ka laga dhigahayo waa 2025 bishii 12aad wey. Waxaan ay hawsha nimanka soo kordhiyeen ay dhaheen lacagta noogu dar. Markay dhaheen lacagta noogu dar oo 50 ka dhig, ninka arrinta waa ku adkaatay. Wuxuu sameeyey markaa ninka wuxuu yidhi haddii lacagta maadaama kuwaata qorshe kale maad keentid. Nin wuxuu raadiyey dhalinyaro ah oo ay ragaas leeyihiin oo asxaab yihiin oo daris yihiinba oo familkoodaba hadda ilaa hadda daris yihiin oo is yaqaanaan buu raadiyey oo markaa magaalada ku cusub baa imaaday. Wuxuu yidhi niyow arrintaas haysato oo muu sheegin xitaa sidii dhabtay. Wuxuu yidhi niyow arrin baa haysato, niman baa isla deganayn, anoo guriga joogo oo wejiga iskaraab ii marsan yahay bay muuqaal iga duubeen. Markii aan telefoonka la qabsan dhahayna, kii kale telefoonka duubay oo shukumaan bisan hoos ku qabo musqushaan ka soo baxay, shukumaanka baa iga dhacay. Kii kale kii telefoonka marka dafay aan dhahay waryaa maxaad iga duubaysaa, waxaan weji iga duubaysaa, oon kii telefoonka loo dhigay iyo kii kale telefoonka duufa ka siiyey buu markuu shukumaanka iga dhacay yuu duubay oo anoo iskaraab wejiga ii marsan yahay oo kana ku dhegan oo shukumaanka haysto yuu iga duubay muuqaal qaawani ah. Way ugu rikaataynayaan. Ninkii haddee waa nin iska daacada ahe muusii wax dhegadhegaynine haddee maadaama ninkan haddee daris iska ahaayeen, wuu booday, nimankii buu raadiyey. Asagoo nimanka raadinaya maalin maalma kadib wuxuu qabtay nin labada nin mid ka mid uu qabtay, yuu qabtay. Ninkii buu waraa maxay see u dhaceen bu arrintaas iyadoo ninkaa maxaa u dhibaatayseen buu dhahay. Wuu yarka garaacay, xitaa kii kale uu gargaraacay, wuu qabtay, wuu gargaraacay. Aduu markuu dhahay arrinta see ku dhacday oo ninkii gargaraacay, ninki wuxuu yidhi anigu muuqaalka ma hayo, ninkaa telefoonkiisa lagu dubay, ninkaas isaga hayo maaragtay, ninkaa raadsada, anu waxaa shuqulku malihi, lacagtu maa la qaadanaya mooy, telefoonka laguma dubay, ninkaasa hayo. Ninka kale meesha wuxuu yidhi niyow ninka haddaad wacdo u sheegto dhahdo nin baa ku raadsanaya, kurukan kaa goynaya. Sidii baa lagu kala tegey. Way soo socotay arrintii. 2026 baa la imaaday. Wuxuu ninkii la raadinhayo habeen habeenahan ka mid a waxaa kulmay ninkii loo soo dacweynhayay ee ragaadiska ahaa iyo waxaa is arkay ninkii kale la raadinhayay baa is helay. Markii la is helay waa la qabtay. Kii bay qabteen ayagoo dhowr wiil bay ahayn marka iyada afar wiil bay ahayn waa soo socotay. Kii bay qabteen. Markay kii qabteen way garaaceen. Marka intay qabteen bay garaaceen kii kale khaniiska alla. Waxaa yidhi ninkii aad ku dhibaateeyey baan ku haynahay, imow. Wuu soo baxay, wuu imaad. Marka waxaa la qaaday ninkii khaniiska ahaa ee la soo dacwooday, ayagu ma inuu khaniis, laakiin ninka iyo waxaa la qaaday ninkii kale ee la raadinhaya telefoonka muuqaalada hayay. Waa la qaaday, duurkaa la geeyey. Waxaa la waraa ninkan maxaa u dhibaataysa? Maxaa la markii la yidhi arrinta maxaa u dhibaataysa? Wuxuu ninka ma dhibaataynin, heshiis baan ku ahayn ninka intaas oo talaan soo maar soo wada waqti soo wada qaadan soo wada raaxaysanaynay, muuqaaladan baan ka hayay, arrinta wuxuu igu soo ka dacwoonhayana lacagtaan ku badinay, saasuu igu soo dacwooday. Nimanka markaa dee saa la yidhi baa Way xanaaqeen nimankii dhalinyarada ahaa ee labada ninba horta way qabteen, way garaaceen, dharkay ka wada siibeen labada ninba, midkii la fuulahayay iyo kii wax fuulayay dharkaa laga siibay. Waa muuqaalkan aan artan hadda la wareejinhayo weeyaan. Dharkii marka laga siibay yaa la yidhi arrinta maadaama saa tahay oo ninkan uuna qiyaamo uu khaniis yahay, wax raalli ka ahaa oo annaga been na sheegay waraa, waxaa la yidhi niyow labadiinaba muuqaalada waan tirtiraynaa, hadda lacag bixiya, midkiiba 100,000 lacag ha bixiya. Ninka kale ee tagsiilaha ahaan jiray ee dee ninka rakaatada ku haystay ee dad buu wacday, lacagtii waa laga shubay, lacag 60,000 laga sii shubay. Wuxuu yidhi inta kalena berri baan siinhayaa. Kii kale lacagta bixi, kii waxba wacay waa u suurtageli weyday, kii waa la sii garaacay, muuqaal baa si khaasa looga duubay. Markaan uu dhahay markaa waraa meeqa nin baa ku fuulmay, niman baa kala ku fuulay ninka basa. Ninka sababta muuqaalka looga rabo waxay tahay ninka marka la qabtay oo haddii hawsha fashilantay oo lacag bixi, muuqaaladan waan ka tiraan, lacagtan bixiy, hawshan halkan ku dhamaynaa. Ninka lacagtiisi waa bixiyey, wixii yaraa ku dhamaan waa laga heshiiyey inuu keeno. Ninka lacagtii wuu bixin waayey. Waa sababta marka asaga muuqaalka gees looga duubahayo ee ninkan kale looga reebay, waa sababtaas ayada ah. Aduu markii waa ninka asaga muuqaalka baa laga duubay, waa lasoo kaxiyey, magaalada la keenay. Waqti been wuxuu yidhi lacagta waan bixinaya, iga suga. Kii khaniiska ahaa ninka adu waxa la warwareejiyaba, war lacagta bix, waxa warwareega, waxa warwareegaba. Maalinka dambe wuxuu yidhi gabadhaas abtiga aan u ahay, gabadha abtigu ahaa yaa lacagta hayse, iyada ka qaatu dhahay. Maadaama asaga uu bixin waayey, wuxuu yidhi gabadhaas lacag hayso, gabadha la qaata. Gabadha baa lasoo raadiyey. Marka ninkan dhalinyarada ah ee marka hore u hiilin hayay baa gabadha soo raadiyey. Gabadha waxay tiri lacagta anaa ku hayo, ii imow. Ma qof maaragtay dhibaata wax geystay ama wax haleeyey, wax kufsaday? Haddii ninkan kalsooni iska socoto, wuxuu isku haystaaba nin wax u hiilin hayo, nin wax xalinhayo isku haystaa. Ninkan reer Gaariska ahaa waa nin iska daacada, maadaama dadkan daris yihiin oo wix isla yihiin, wuxuu iska haystaaba nin maaragtay wax hagaajinhayo. Wuu soo baxay, gabadha buu u imaaday.
Maanta waxaan usoo galay halkan inaan Ogaadeen qabiilka la yidhaha ku difaaco, sababtoo qof iga experience badan oo Ogaadeen iga khibrad badan wallahi usan social media ku jirin. Hadday noqoto dhalasho, hadday noqoto wada noolaasho, anigu nin Abgaalo waa isla ah, laakiin reerka aan wanaag ka arko bannaankaa usoo istaaga, xaneeye koraa, waana ku difaaca. Taas gadaal ka sheegi doonaa. Nin la yidhaha CK oo saaxiibkayaan waxaan dhegaystay saaka isagoo leh rasmi rees u sheekeynaya Nairobi waxaa u naca kuyi sideed cabtooya ayaa Nairobi joogta oo tiimkaasow la yidhaha. Qabiil aan gaangis lahayn, qabiil aan wax qalanin, hadday Soomaali leedahay hala soo sheego. Nairobi 2019-ka ilaa hadda dhex joogaa, markaa Yurub kasoo guurin lahaa hadda gabdhahooda Ogaadeen ka shukaansanaa, gabdhaheena shukaansadaan, raggooda way isdhex galnaa. Waa xumaanta la sheegaayo, qurbaha laga sheegaayo ee Ogaadeen waa labo. Haddii afar wiil iyo saddex wiil oo dhacdo foolxun geysteen, Ogaadeen maa wada geystay? Soomaaliya iga jawaaba. Ogaadeen wuxuu leeyahay culimo, seenisyaanuu leeyahay oo satellitekaas jooga, hawada kuwa ku shiruu leeyahay, tiimkaasuu leeyahay, imaamyuu leeyahay, dhaqanuu leeyahay, dad gabdho qurxoonay leeyihiin. Xitaa laba wiiloo dembi gashay, xataa aan la hubin inay Ogaadeen yihiin iyo in kale, baa tubaraac loo sameynaa. Ogaadeen waa cabtoy, Ogaadeen waa tiimkaasoo Ogaadeen. Raalli ahaada, meel kastoo joogtaan raalli ahaada. Kolley wax idin caayaya ciyaal Facebook maaha, YouTube maaha, waa tiim nolosha ka dhacay oo TikTok jooga oo dhalay qaniis qaniis dhalay xigmadooda kusoo aruurta waaya. Waxa idin aflagaadeynaya, waxa baraha bulshada la wareejaa waa ciyaal TikTok. Ogaadeen ciyaal TikTokna waa kala laandheeraysan yihiin. Midna a idiin sheego oo ku raalli noqda: Ogaadeen waa qabiil laandheere ah, waa sida Abgaal. Abgaal cayma loo waayaa? Mansabka iyo xukunka iyo taariikhda aad leedihiin ka bilow Nairobi ilaa waxaad fadhisaan Addis Ababa, waa nilacayna tubaracani lagu sameynaa. Waxa keenaya waa laandheernimada. Wa annaga waa soo baran Abgaalaan, Soomaali cidnaga laan dheeraysa gudaha local ma jiro. Aflagaadii caya ka dharagni, mansabkaa keenaayo. Haddaa laangaabtaa cid ku caynaysa ma jirto. Midda kale, CK waxaan rabaa inaan weydiiyo: sideed wiil aaba tiri tiimkaasow. Qabiil horta aan tiimkaasow lahayn ma jiro. Murusadaa leh, Habargidiraa leh, Abgaalaa leh. Kuwan maxaa ka duway kuwa kale? Dhacdo fool xunse waxay ka dhacdaa Gaalkacyo, waxay ka dhacdaa Garow, waxay ka dhacdaa Kaaraan, waxay ka dhacdaa Gado, waxay ka dhacdaa Isaaq dhexdiis. Tani maxay uga duwan tahay Ogaadinka? Maxaa lagu arkay? Malaha iyaguna social media iyo waxa shaqo kule meelaha madiidhar yihiin. Waayo, Ogaadeen iyo Boos maxay isku yihiin? Marka intaas waa kaftan. Ogaadeen horta aniga walaalahay dhaleen oo hooyadooda Ogaadeen qaarkood waa abtiyaashay, waa istaahil ana meel usoo istaagay. Haddii xataa aysan dhali lahayn, waa qabiil aan 6 sano ugu dambeysa aan la macaamilaya kadib markaa Yurub kasoo guuri ilaa hadda aan la joogo, oon gabdhahooda shukaansado, kuweena shukaansadaan, oo Islii aniga dacsan ku maraa. Qof hadda qofki xumaa, qofka xun Qofka aan wanaagsanayn, qofka reeraha cisigooda iyo karaamadooda u dhaco, waraa anoo Abgaalaba tiimkaas waa ku diri lahaa, ayagana waxba nama dhaamaan. Ma intaan Habar Gidir cisigooda iyo sharafkooda ku dheelo miyaan Gurceel iyo Cadaado mari karaa? Habar Jecle intaa caayo Burco ma tegi karaa? Ciise Riyool inta wax ka sheego Garow mana mari karaa? Ogaadeen same like that, maniga same. Marka ayaga waxay ugu duwan yihiin gymka ay qaadaan, waa intaas ilbaxnimaydan dheer yihiin waay. Magaaladan Islii haddii tiimkaasoo sida sawirka qaldan laga bixinayo ay uxun yihiinba, magaaladan Islii ganacsiga Geeska Afrika ma haysateenba. Waxaan maqli laheedeen hebelaa ganacsadaha gurigiisa loogu galay, waa la boobay, hebelaa meheradiisa la gala, waa la boobay. Qofka xun tiimkaasoo ha ka shaqaysta, waa ku khasban yihiin. Nin Maxamed Subeer caaye oo Colyahan caaye oo Maqaabul caaye ya oo Bahgiri caaye, anigaba anoo ogaadeen oo Maxamed Subeer oo reer Cabdil oo Laandheera, wallahi aan Islii dhex mari karin. Dadka cizigooda iyo karaamadooda iyo duntooda iyo lafahooda lama dhaamo. Wixii xun ha xumaadaan, wixii wanaagsan cid taabanaysa ma jirto. Ma maqasho wasiira inta lagu taabtay, xildhibaan lagu taabtay, nin ganacsadaa inta lagu taabtay. Marka Ogaadeenow, cimaamadaas anaa idin siiyey, ka raali noqda. Wax idin caynayo reer Facebook maaha, reer YouTube maaha, waa ciyaal alkulistiyaala oo TikTok joogo ee dhala qaniis qaniis wax la xigmad ku jirin, waxba ku jirin. Ideologigooda iyo maskaxdooda iyo qalbiyadooda ay ku shaqeeyaan, aabbahaasa la yeelo, hooyadaasa la yeelo, kuwaasna Ogaadeen dhaafi maayaan. Waalidiin qabri ku jira ka fakan la waaba ahlu naarba. Qof qabri ku jiro qof wax ka sheegaya waxba ma dhaamo kuwa wax kufsanaya. Midda kale, maxaa caddeen loo hayaa wiilkii falka hadda lagula kacay in Ogaadeen ay kula kaceen? Evidence ma hayna annaga, caddeen ma haysaa? Haddii xataa caddeen loo helo, ma Ogaadeen laba qof iyo saddex qofaa mateli kara? Mana mateli kara. Dad culimudiin leh, siyaasiyiin leh, saynisyahanno leh, satellitekaas ka shaqaysto, dad sharaf laa Ogaadeen u arka aniga oo qiimo iyo karaamo leh. Sheekh Cumaraa ka dhashay, Sheekh Xasanaa ka dhashay, sheekh culimo badanaa ka dhalatay. Dadka yaan reeraha loo gafin. Kaftan waa jiraa, laakiin dadka duntooda iyo lafahooda lama taabto. Dhalinyaro anaga meedii waa idinkaga soo horreynay, 15 sana ku dhex jirnaa. Ogaadeen aniga cid iiga sheekaynaysa ma jirto. 6 sanaan la macaamiloya aniga, wallaahi anan kabteeda qof fiirin weligay arkay. War markaa xun tahay, Gurceel ku nabadgeli maysid, Nairobi ku nabadgeli maysid, Jira ku nabadgeli maysid. Haddaad xun tahay oo dadka ceebahooda iyo balaayadooda raadisid, daday skills waxaas u tahay. Tiimkaasow Abgaalna waa leeyihiin, Isaaqna waa leeyihiin, Mursadana waa leeyihiin, Xawaadana waa leeyihiin, cid walbaa leh tiimkaasow. Kuwani maxay kaga duwan yihiin kuwa kale? Malaha kuwan waa laandheerayaal, saasaa u faham. Tiimkaasoona waa salaama. Wallahi tiimkaasoo hal qof ka aqoon oo bilaahi ka aqoon oo tallaahi ka aqoon, laakiin ninka reerkayga u gafo, cirdigiisa iyo sharafkiisa, tillaabada aan ka qaadi lahaa bay ka qaadaya ayaguna. Miyay ku qaldan yihiin? Kuma qaldana. Waa Cabdiqaadir Boos oo idin leh tiimkaasow intee laga helaa? Online ma ka buuxsadaa registration? Anaa iska xaadirin lahay. War tiimkaasow kuma duwano tiimo badanaa oga hadda inaan sheega ma rabee, kama duwana. CK waxaan kusoo gabagabaynaa, CK igu salaam, aligu salaamo. Haddii sideed qof oo aad tiri waa cabtooy Ogaadeen au xumays, sideed qof waay ebowo, 500,000 oo wiil oo Al-Shabaaba Ceelbuur joogtee, Mursado dhan Shabaab ma dhihi karnaa. Marka innaga intaasa barnaamijkay kusoo gabagabaynaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa Cabdiqaadir Boos oo idila tiimkaasu. Bye bye.
Anigu ma dhahayo nin baa la farxumeeyey iyo nin baa la kufsaday iyo rag baa kayuus ka galay, laakiin waxaan leeyahay niman tola baa cadkoodiioo baarixi ka noqon gaadhay asturtay. Waxaan saa ku leeyahay baad garaysaa, ninka goobo ragba ma jooginba, nin iscaddeeya, dhiiqooyinka iibiya, dhaashta, xitaa codka beddelay ayuu ahaa. In dhoweydba xagguyga xigaabu haadee. Adugu dadka waxa qofku wuxuu ka hor ciyaaro wuu helaa. 11 ninoo ilmaadeer yihiin baa isiiyey ninkani kaftakeedii ka xidhiya, soo qabta, soo qabtadii unbaa la yara taraaraxdo hare ugu socdeen. Beebab waaweyn bay xagga dambe kaga rakbeen, caadi oo biyogeliyeen. Haddaba waxaa isweydiinayaa, ninku markuu dhiiqada iska walaaqanaya saaxib, kaftanku idinkama xidhnayn, maantuu caadi idinka xidhaya saaxib, oo magacyo xun iyo naanayso xun baa ka dhaxasheen. Inaad iska daysaan bahayd, cid kale ha ka helo wuxuu doonaye. Waxaa qolo kalea idinka jiidi lahayd saaxib.
Wixii imika idinkiiba cadkiina idinkiiba uu idinka xumaanayey, idinkii baana iska walaqday amri xasil. Haddaad qof yaroo cas tahay oo tiba jilicsan oo codka beddeshay oo ayaamahanba ku hor ciyaaraya, dilka intaa lagna aanad qaadi karayn, baaskoolad iibso saaxib. Haddaad bilaa lacagta baaskoolad aanad ilaaw, baanga qaado. Waadi salaamaya. Anigu wuxuu baabaqaya maalinta mid madoobo fidho waaweyn loo yaro boqodo. Waryaa, rag iyo dumarba wallaahi mustaqbalka la wada ilaashado. Dadku imika waa wada.